Waxaan maraynaa akhlaaq xumo meesha laga gaaray. Haweeney asagoo ka bixinaya rajabaytadii iyo rajastiinkii inuu duubo, inuu u daliigo, inuu maryaha ka dhigo. Meelow dhakhtar ku yahana anaka garan mayno. Jaceylow asagaa maryaha dhigta, cowradiisa u asturi waayey, nin cowradiisa asturi waayey ee maryaha dhigtay, gabar uu imaaday ee aan akhlaaq lahayn, ee aan diin lahayn, ee aan xishoonaynin, ee mustaqbalkayda iyo ayatiimkayda dambe aan ka fikiraynin, maxaa u diidaya inuu maryaha ka dhiga? Ileesho waa dhurwaaye. Jaceylow oo qaawan oo maryaha dhigtay waa kan. Waxaas oo sawiraa waa jaceylow qaawan, bisiqiisii iyo xundhurtiisii iyo jilbihiisii ay muuqdaan. Maanta macsida, munkarka, xumaanta, gaala raacnimadu waxay naga maraysaa gabar muslimada. Dadku gaalo ma aha, muslimiin waaye. Gabar muslimada inay maradii kore ay dhigato, naasaheedii banayso, kolkolyaheedii banayso, xulusteyda banayso, inta yaroo firjiga ay qariso, gorgoradda ay daysato, ama marada kahor, marada hooskashiga oo mar walba dhinaca u ka gediyo ninka ajnabiga, oo la baahiyo, oo baraha bulshada la dhigo, oo la duubo. Maxaa caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa hay-aduha amnigu inay ka gaabiyeen akhlaaqda in ummadda loo ilaaliyo. Maanta kaamirada horteeda laysku qaawiyaa, baraha bulshada la dhigaa, TikTok, YouTube, Facebook, xiriirka baraha bulshada la isdhigaa, iyadoo meel walba laga qaawan yahay. Maxay caddaynaysaa? Dowrkii hay-adaha amnigaa gaaban, way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen. Waxaa jiro gabadha diliig u baahan, gabadhii masaaj u baahan magaalada Muqdisho, gabdho dhalinyaraa oo wax bartay oo dalka dibaddiisa ka yimiday ayaa Muqdisho waxay ku leeyihiin xarumo. Maxay u aadi waayeen gabdhaha caanka ah? Maxaa Jaceylo u geeyey? Jaceylo waxaa u geeyey darayn iyo macsi iyo inay iska macsiyaystaan. Taabashada gabadh kaa ajnabiya, haddaad isku diin tihiin iyo haddaad kala diin tihiinne, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay zino. Anigaa kor u dhahay. Gabdho badan oo maanta mustaqbalkooda dambe aan ka fikiraynin, nolosha aan wax ku falaynin, diin aan ilaashanaynin, akhlaaq aan ilaashanaynin, halaysan bulshada inay haleeyaan doonaya ayaa u yimaada qaawane ninka la yidhahda Jaceylow, ninka maryaha baraha bulshada ku dhigta. Asagaa cooradiisa asturi waayey, asagaa diintiisa ilaasho waayey, asagaa akhlaaqdii laga raba ilaasho waayey, asagaa qaawan. Maxaa diidaya inuu inta gabdhaha qaawiya maryaha ka dhiga oo tuujiyo oo fashuug ka siiyo? Maxaa diidaya? Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maqdacan wuxuu qoseeyaa taliska booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliye Macalin Mahdi. Macalin Mahdi, Allahu rabbulcaalamiin bushi iyo baahi Allah ku garamariyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh Allah ku siiyo, cadowga shartiisa iyo aafaadka iyo dulmiga iyo makriga iyo masaa'ibta jirta Allah ku garamariyo, xooga iyo caqliga iyo darajada Allaha kuu barakeeyo, kor Allaha kuu qaado. Jaceylow ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ow, waxaan kaa codsanaynaa ninkaas inaa u yeerto. Ninkaas gabdha nolosha ka dhacay ay baraha bulshada caan looga yaqaanaa, ay afka soo xirta oo ciyaalo suuqiin ah oo cuduro beena iyo waan murgacday iyo waan jabay iyo muruqa ay booday gabdha ugu yimaada ay taataabsiga iyo sharmuutaninimada iyo dhilaysiga iyo waxyaabahu Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen doonaya ayaa u yimaada. Afka duubo amba isqari, Allahu rabbulcaalamiin wuu ku og yahay, annakana waa ku ognahay, waa kula soconaha.
Waxaan maraynaa akhlaaq xumo meesha laga gaaray. Haweeney asagoo ka bixinaya rajabaytadii iyo rajastiinkii inuu duubo, inuu u daliigo, inuu maryaha ka dhigo. Meelow dhakhtar ku yahana anaka garan mayno. Jaceylow asagaa maryaha dhigta, cowradiisa u asturi waayey. Nin cowradiisa asturi waayey ee maryaha dhigtay, gabar uu imaaday ee aan akhlaaq lahayn, ee aan diin lahayn, ee aan xishoonaynin, ee mustaqbalkayda iyo ayatiimkayda dambe aan ka fikiraynin, maxaa u diidaya inuu maryaha ka dhiga? Ileesho waa dhurwaaye. Jaceylow oo qaawan oo maryaha dhigtay waa kan. Waxaas oo sawiraa waa jaceylow qaawan, bisiqiisii iyo xundhurtiisii iyo jilbihiisii ay muuqdaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nebi Allow, sala allahu calayhi wasalam, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Cawradayna maxaan qarinaa oo aan la ogolayn in dadku ay arkaan, maxaase asturaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada astur ow qari, cid aan xaaskaaga iyo addoontaada ahayn iyo arkin. Mar labaad buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: qultu ara'ayta in kaana albacdu, ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin. Qultu ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin. Markaan dadka ku dhex jirno maxaa naga reeban, maxaase muuji karnaa? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: in istadacta anlaa yaraaha axadun falaa yaraaha. Haddaad awoodo oo caafimaadka iyo caqliga iyo miirku kuu joogo oo aadan ahayn marfuucu lqalam, ruux waalan, oo aad tahay ruux miir qaba, garaad leh, sharafta iyo caqligiisa iyo diintiisa ilaashanaya, haddaad karto cawradaada iyo cidna arkin. Gabdha nolosha ka dhacay ee baraha bulshada laga buunbuuniya, ee ciyaalo suuqin ah, ee aan mustaqbal lahayn, ee aan reer lahayn, ee aan guur iyo inay hooyooyin naqdaan aan damacsanayn, ee sharaftooda iyo sharafta reerkooda iyo sharafta wiilasha la dhasha aan dhooraynin ayaa wiilkaa u yimaada. Yaa ka mid ah? Gabadhan baa ka mid ah. Gabar kale uma imaada. Gabdhaha TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka dhaqan xumada ku gudbiya ayaa u yimaada. Yaa ka mid ah? Gabadhan baa ka mid ah. Gabdho badan oo maanta mustaqbalkooda dambe aan ka fikiraynin, nolosha aan wax ku falaynin, diin aan ilaashanaynin, akhlaaq aan ilaashanaynin, halaysan bulshada inay haleeyaan doonaya ayaa u yimaada. Qaawane ninka la yidhahda Jaceylow, ninka maryaha baraha bulshada ku dhigta, asagaa cawradiisa asturi waayey, asagaa diintiisa ilaasho waayey, asagaa akhlaaqdii laga raba ilaasho waayey, asagaa qaawan. Maxaa diidaya inuu inta gabdhaha qaawiya maryaha ka dhiga oo tuujiyo oo fashuug ka siiyo? Maxaa diidaya? Culummadu islaamku maxay yidhaahdeen? Yajibu satru lcawrati xataa fi lkhalwati. Yajibu waxaa waajiba oo waajib ku ah ruuxa muslimka satru lcawrati, cawradiisa inuu asturo, xataa fi lkhalwati, markuu keligii yahay. Maanta kaamirada horteeda laysku qaawiyaa, baraha bulshada la dhigaa, TikTok, YouTube, Facebook, xiriirka baraha bulshada la isdhigaa iyadoo meel walba laga qaawan yahay. Maxay caddaynaysaa? Dowrkii hay-adaha amnigaa gaaban, way ka gaab yihiin.
Way ka gaabiyeen. Waxaa jiro gabadha diliig u baahan, gabadhii masaaj u baahan magaalada Muqdisho, gabdho dhalinyaraa oo wax bartay oo dalka dibaddiisa ka yimiday ayaa Muqdisho waxay ku leeyihiin xarumo. Maxay u aadi waayeen gabdhaha caanka ah? Maxaa Jaceylo u geeyey? Jaceylo waxaa u geeyey darayn iyo macsi iyo inay iska macsiyaystaan. Gabadha muslimadda ee aad isku diinta tihiin ee ajnabi ka ah, taabashada ay ku taabanayso iyo taabashada aad taabanayso, wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay zino. Bulshada muslimkaane hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay, dadka kale ajnabigaa taabashadooda islaamku waa xarimyey. Dhabbahaasna waxaa lagu khilaafay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta macsida, munkarka, xumaanta, gaala raacnimadu waxay naga maraysaa gabar muslimada. Dadku gaalo maaha, muslimiin waaye. Gabar muslimada inay maradii kore ay dhigato, naasaheedii banayso, kolkolyaheedii banayso, xulusteyda banayso, inta yaroo firjiga ay qariso, gorgoradda ay daysato, ama marada kahor, marada hooskashiga oo mar walba dhinaca u ka gediyo ninka ajnabiga, oo la baahiyo, oo baraha bulshada la dhigo, oo la duubo. Maxaa caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa hay-aduha amnigu inay ka gaabiyeen akhlaaqda in ummadda loo ilaaliyo. Ruuxa muslimkaa dowladda waxaa laga rabaa ruuxa muwaadinkaa naftiisa, maalkiisa iyo xoolihiisa siday u ilaalinayso ay u damaanad qaaday akhlaaqda ummadda in la ilaaliyo. Maxaa yeelay waxyaabaha nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo saaray waxaa ka mid ah dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Gabdho nolosha ka dhacay oo aayatiimkooda dambe aan ka fikiraynin, mustaqbal dambe aan ka fikiraynin, reerkooda iyo sharaftooda aan ilaalinaynin iyo taydaba ayaa ninkaa u dhunto. Afkaynoo soo xiranaysaa, fiiri ya Ilaahay waxa qarsoon iyo waxa muuqdo iyo waxaan muujinayno intaba Ilaahay wuu ogyahay. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Su'aal baan qabaa, Jacaylow iyo Macali Mahdi iyo bulshada muslimkaa loo geeyo, ninkan oo weli nin u masaajaynaya laba arag ama nin ragga u daliigaya, maxaa haweenka ku gaar yeelay? Ha la isweydiiyo. Alcaaqil yafham. Muslimow baraarug, Jaceylow qaawan, maxaa ku gaar yeelay gabdhaha yaryarka inuu u daliigo? Kuwa taabuuga cuna ee nolosha ka dhacay, ee mustaqbalka aan lahayn, ee xijaabka inkiray, ee naasaha baneeya, ee ragga ajaanibta caal saarta, ee saddexda habeennimo jiifta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.